Gudoomiyaha xarunta agoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maanta kulan ballaaran oo ay la qaadatay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waxay uga warantay xaaladda daryeelka xanaanada agoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan ee ay guddoomiyaha ka tahay, iyadoo dadkii halkaa isugu yimi ay aada ugu qiiroodeen una arkeen in janno lagu geli karo caawinta agoomaha iyo waxtarka iyo tabarucaadka lagu taakuleeyaa ay tahay muhiim si ay meesha usii shaqayso sanado badan. Guddoomiye Foosiye Cabdilaahi Janaale oo ka hadlaysay waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Carruurtu waxay isugu jirtaa agoon iyo rajo. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay maanta sanadkii 2014-kii iyo 15-kii Mustaqbal School inankii Uurta Haagan ka socday inuu galaaskiisii number one-ka u galo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ina yaro agoona buu ahaa, weligiina aanu iskuulla tegin, malcaamadna tegin. Uurteennii yaryareed ee xanuunsanaysay handicapka ahayd inuu u dhiso meel. Waanu ku noqonnay dowladdii hoose, alxamdulilaah, dowladdii hoosena wayna siisay haddana dhul bilaasha, waananu u dhisnay, waana la dhameeyey, waxaana xadhigga laga jarayaa insha Allah sanadka cusub markaanu noqono.
Intaa kadib guddoomiyaha xarunta agoomaha iyo daryeelka Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maamulka heer degmo gobol uga mahad celisay sida ay xukuumad ahaan uga caawiyaan wax allaale wixii ay gobolka uga baahdaan, iyadoo ka hadlaysa waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Waxaanse ku faraxsanahay maanta gobolka deegaanka gobolka Togdheer oo dhani inay og yihiin, gacmahana na qabteen siday u dhan yihiin, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba. Runtii aad iyo aad ayay noo caawiyaan, way na saboodhaan, saboodhkoodu aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intaa kadib gabagabadii waxaa shirka soo gunaanaday guddoomiyaha guud ee xarumaha Urta Haagan, Doctor Linstad, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Norway, isagoo sheegay inay sii wadayaan dadaalka ay wax ugu qabanayaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, isagoo qaybo cusubna dhowaan ka furi doona magaalada Burco. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.